Isku duubnida iyo kala dambaynta iyo nidaamka reer Halabookhad ka muuqatana, runtii waxaan arkayaa inaydan ahayn meel dayac ka muuqdo, aad tihiin dad gaamuray oo nidaamka iyo maamuuska dowlad lagu qaabilo garanaya. Wakhti baadna sugayseen, wakhti baad bacadka fadhideen. Aad baan iyana idinkaga mahad celinaynaa samirkaas iyo nidaamka idinka muuqda. Sideedana noloshu waxay ku qurux badan tahay inaan laisfeer socon, in laisdaba socdo. Hoggaankiina Cabdulaahi Xuseen iyo kala dambaynta uu barnaamijka ku fariisiiyey iyo sidaad ula qaadateen iyo sida qof Halabookhada markuu hadlaya sacabka iyo moorarka u siinaysaan, yaa waxay tahay lafteedu nidaam dowlad lagu baarto. Annaga qulubteenna maanta waa hesheen. Hadda waxay noqonaysaa si dhow hadda kadib inaynu ugu wada soconno labadan barnaamij oo maanta idinku culus, oo fayadhowrka iyo bilicda iyo amnigana. Waxa weeyaan waa laba barnaamij oo aad u baahan tihiin. Dee fayadhowrka iyo bilicda iskuulkaanay ka muuqataa. Reer Halabookhad wax ka khaldan ma jiraan, nadaafadoodu waa fadhidaa. Tan guud oo degmada iyo uqareemidda gobolka si guud in idinku qareebaa idinka maqan iyana. Haddee agaasinka fayadhowrka iyo degmadu waana maqlayay xildhibaanadiinii in shirkaddan Caafi iyo haama laydiin keeno oo nadaafadiina si fiican loo gimgimaahay. Degmadiina waa joogtaa, gobolkiina waa nahay, oo insha Allahu iyana waa qabanaynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan baynu iyana wax uga qabanaynaa. Arrinka amniga Halabookhad waxba kama dhacaan badan sida aan hadda ku hayno intaan joognay warsabaxeedka iyaga oo amniga ka yimaada. Waxaa laidinkaga baahan yahay si dhowna inaad ula socotaan oo amniga uga shaqaysaan. Amniga guud oo amni xumada dee dalkana waa kala soconnahay, Puntland waa la simannahay, Soomaaliyana waa la qabnaay oo qof isqarxiya iyo qof wax dhibaateeya. Laakiin kan ugu badan oo haatan ugu badan oo innana aan gacmaha ka laabanayno, idina aan qayb ka leedihin, waa ilmaheenni oo aanu xakamayn laanahay. Wiil dugsi sare dhiganaya ama dugsi hoose dhexe oo guriga hooyadii kowda habeennimo ka maqan, oo intaa u maqan gabar walaashiisa tafteed inuu baarto, ama kufsi ha ugu maqnaado ama mobile ha baarta ama jidgooyo noocaasa. Haddee dhibtu waa dhib wadareed, qayb baa ka tihiin, annana qayb baan ka nahay. Haddaan xirro hadhow wax albaabadaada dhoobanaysaa, waxaa leedin wiilkeenni maxaa ku dhacay? Annana idinma jecdiin karro, ma tihiin dadkaan dhibaataynayna, dadkaan u shaqaynay baa tihiin. Waxaa laydinkaga baahan yahay arrinkaa garowshiya inaad ka qaadataan idinku. Wiilkan wiilkayagiya waxaa loo baahan yahay socodkiisa iyo taftiisa waxa uu ku wato inaad ogaataan. Hadduu toorey wato, hadduu bastoolad wato, hadduu habeenkii sariirta horteeda wax ku wato, waa inaad la socotaan in wiilkiinu barnaamijka uu ku maqan yahay habeenkii xilliyada dambe, insha Allahu. Arrinka amniga waxa weeyaan waa arrinkaas. Innagu si dhow baan hadda kadib wada shaqayn doonaa. Waa la socotaan oo maxaa la yidhahdaa, Halabookhad IDP fara badan baa ku xeedsan. 10kii beri aan joognayna waxaynu UNHCR iyo isbitaalkaba ka saxiixnay degmada Halabookhad iyo kaamamka IDP dadka ku jira isbitaalka weyn ee Jemsiga Gaalkacyo dawadooda iyo baaristooda iyo magaciisigooda dhammaantood waa free. 9 beri kahor baana heshiiskaas dowladdu gashay. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad idinkuuna mataqaanaa haddii caafimaadka xaggiisa culays idinka saaraa, ama jeeb ha noqoto ama masaafo ha noqoto ama magaciisii, inaad isbitaalka ku xiraataan oo waxa weeyaan in aad si dhow ula socotaan. Annaguna hadda waxa weeyaan arrinku waa fahan oo la fari kama qodna. Isbeddelka gobolka ka dhacay iyo kan degmada ka dhacay iyo kan dowladda ka dhacayba, ujeedku waxa weeye weji cusub baa la galay. In waxaa la rabaa niyaddiina khayr aad gashataan. Annaguna meesha kursigaanu bedelay u fadhiisan mayne, shaqada aad u baahantihin inaanu qabanaynu usoo magaciisyabayn. Idinna waxaa laydinkaga baahan yahay isbeddelkaas inaad mataqaanaa aad isku wacyigelisaan oo aad annaga rajo naga qabtaan, aydan odhan meeshaan awalba 10 nin oo wejiyo horaa noo yimid, kuwan waa wejiyadii. Annagu taa insha Allahu Madaxweyne Denina arrinkaas waa ka gacan taagay. Annaguna waxa weeyaan waxa meesha u nimid isbeddel, insha Allahu. Isbeddelkaasna wuxuu noqonayaa mid degmada si guud uga bilowda gobolka. Reer Halabookhadna maanta aanu marti u nahay, iyaga laftigooda ay noqdaan qaybta koowaad. Haddee waxba idinmaana sidin, laakiin insha Allahu asbuuca soo socda gobolka iyo degmada kuliyo waxba idinka soo gaari doonaan. Waxaa la rabaa niyadda inaad khayr gashataan. Wixii la helo unbaa la qaybsanayaa, wixii la waaya waa soo socdaan. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.